Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa labadii madaxweyne ee dhowaan xididay ee wiilkiiyo gabadha isweydaarsaday ayaa Muqdisho maanta ku kulmay, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo dhoweeyey maanta hees magaceeda la yidhaahdo "Adigaa Muqdisho iyo wax ka badanba iska leh, yaa kaa leh".
Adigaa iskale intaa iyo ka badan, ku ogahay adiga iskale. Adigaa iskale intaa iyo ka badan, ku ogahay adiga iskale.
Okaadi, haddii hore aada ugu ogeyd reer Muqdisho oo yidhaahda "Muqdisho onokaa iska leh", maanta Muqdisho waxay ku soo dhoweysay Ismaaciil Cumar Geelle "Adigaa Muqdisho iyo intaa iyo in ka badanba iska leh".
Adigaa iskale intaa iyo ka badan, ku ogahay adiga iskale. Adigaa iskale intaa iyo ka badan.
Okaadi, haddaba su-aashu waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho muxuu u yimi? Abbowa fahno, magaciisa ka garanno. Yah, madaxweyne Geela lagu yidhaahdaa. Yah, waxa uu soo doontay geelii yaradka ahaa, yah, ee dhowaan aad tidhaahdeen waanu bixinaynaa.
Madaxweynaha Jabuuti Sodog Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay geelii yardaha ahaa waa diyaar, insha Allahu.
Okaadi, haddaba labadan oday ee xididkaa markay Muqdisho ku kulmeen kadib, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi maanta? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halbowlaha jaray ama wadnaha gooyey dadyow maalmo dhoweyd codad meelaha ku baahinaya oo lahaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliyuu necab yahay.
Bal videoga horta bal codkaan ila daawo, ila dhegeyso.
Iyagaa la mashquuliyo ya asba. Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee.
Okaadi, codkaas oo lagu sheegayo Ismaaciil Cumar Geelle laleewine necab yahay, waxaasuu yuu sameeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si sarbeeb ah ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga Cumar Geelle waxaa naga dhexeeya waxaan midino goyn karayn, biyana aanay maydhi karayn, cod yaroo meelaha la wareejiyana aan lagu baabiin karayn."
Waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya, oo horeyna aan u iri.
Jooji Xasana, waa ku sidee? Maxaa dadka uga nixnixinaysaa? Waa ku sidee walaalo? Ya walaalo, miyaanad ogeyn dhakhtarka markaad u tagto inuu daawo tankaaga oo wadnaha aan ku joojinayn kuu qorayo, isagoo awooddaada iyo caafimaadkaaga iyo itaalkaaga u eegaya, adigoo arrimaha ka duulaya? Miyaad garan weyda hadalkaad odhanayso inaad qofkaad ku odhanayso ya hadal tankiisa inaad ku tidhaahdo? Xaggaad uga nixinaysa, wadna u joojinaysa? Xasana, waad qaldanta walaala, waa ku sidee? Ya dadkan codka yar meelaha la wareegaya ha ku ceeshaana, iska daa. Maxaad ugu diidaysaa? Ma Ilaahay maad ka cabsanayn? Ya, waa ku sidee?
Jacaylkii mudnaa uu midho dhalo, markalan haddana bishii malabka galay, markalan haddana bishii malabka galay. Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaldega, waan macaansaday meelaan ogay mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xiiso badan. Soo dhowaada. Waxaa kulmay sodog iyo sodog, Allah iyo laba sodog baa kulmay. Ka gabo aarbana. Soo dhowaada. Muuqaalka leegiisaan waa in la dareemaa muuqaal madaxweyneyaal ay leeyihiin inaan maanta daadihinayo, oo laygta sida barida loola dhacayo, naaska loogu dakrayo, oo garanaysa gafuurka loola dhacayo, oo garanaysa haygoosan. Muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana furo. Soo dhowow. Mid kalena waa inii sheegaya, awlaadu caasima ismuujiya waydi sidee caasimadda Jabuuti. Huh.
Goobtii Soomaalaya dhici, garhkii dhaqankaya dhici.
Caasimadaasay ciyaarta iga daabaan kun ismuuji caasimadii Muqdisho. Huh.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo.
Caasimadaasay iga daa ciyaarta ayaan ku yah caasimadii Jigjiga.
Ya okaadi Jigjigay, mawduucan wuu khuseeya adiga. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele muxuu u yimi Muqdisho? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Barre shaqadii uu Al-Shabaab uu ka qabtay ayuu ugu hambalyeynaya.
Tashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa.
Yah, ismuujiya awlaadu caasima Jigjiga.
Nakaaliyo kaaba waan helay, qofka dhaaniyo kardhayaan helay, kashahanatoo kalgacaydhaba baan la kows.
Muuqaalkii ugu dambeeyey Hargeysa laga soo dubay isagana waa kan.
Baradii Hargeyse bilic loo hagooga, beertii habdhaqankiyo burjigiyo hufnaanta.
Dhammaan Garowe, Kismaayo, Baydhabo, ma garanaysaa, yaa Shabeellada Hoose, Jawhar, ya nimankan ismuujiya ilmaa layta laytan igu dareera. Ismaaciil Cumar Geelle ya muxuu yimi Muqdisho ad weydiinaysa? Dee iska gara walaalo, walaal geel baana ku quraacnaa, ku cashaynaa walaal, fahante magaranaysa. Hata ka horna waa idinkii nagu yidhi aw geelow geel fara badan baanu ku haynaa, gabadhaanu kaa siinayna, wadinkii nagu yidhi.
Madaxweynaha Jabuuti Sodog Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay geelii yardaha ahaa waa diyaar insha Allahu markii gabadha.
Miyaa nagaga noqoteen geelidii? Geeli baanu soo doonayna, ma garanays, fahantii? Ya 100 geel iyo 200 laguma filla, 5000 oo geelah oo magaranaysa Jigjiga meel lays ya Jigjiga meel layskala tagaba la waayo saa ugu sii daynaan rabnaa. May Jabuuti baan leeyahay, raalli ahada nimankaa reer Jigjiga, quluubtaan ka jecelahay, quluubtaan ka jecelahay, magacooda afku iga saarayay. Jabuuti baan caashar u jeeday. Horta maanta waxaa Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa ugu yaaba, wuxuu yidhi shacabka reer Muqdisho siday gacanta lahaayeen iyo siday laylahaa Muqdisho adaa iska leh waan ka helay buu yidhi.
Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan.
Waxaan kaloo aada uga helay heesta lagu soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Muqdisho iyo wax ka badan ba adaa iska leh. Hore waxaad u ogeed reer Muqdisho yidhahda unukaale Muqdisho leh, maanta waxay ku leeyihiin Muqdisho iyo wax ka badan ba adaa iska leh.
Adiga iskale intaa iyo ka badan ku ogahay, adiga iskale, adiga iskale.
Adaan ku ogahay.
Intaa iyo ka badan ku ogahay.
Muqdisho iyo in ka badan ba.
Adiga
Waad halkaa waad ila fahantay baan filaya. Waxaabaan aada uga helay odagana Xasan la yidhahda niyo balaayo niyo xabadda hoos buu ridaa, hadda sare maaha, xabadda hoosaa darane hoose waa halis weeye hadday kugu dhacdo. Isagoo jaaniska ka faaidaysanaya arrimo badan oo la baahinayo, waxa nacnacdaa laga guray maganaysa. Waxaa jira dad meelaha kale ahaa cod siraanu ka haynaa Ismaaciil Cumar Gelole Soomaaliya waa nacebahay, maganaysa, dadka waan kala yaa.
Bal videoga horta bal codkaan ila daawo, ila dhegeyso.
Iyagaa la
Aa naga jooj beenta, calooshaa nagu xanuuntee. Arrintaa isagoo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi aniga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa naga dhexeeya waxaan mididu goyn karayn, miishaartu jari karayn, cod yaroo meelaha la wareejiyey aanu baabiin karayn. Ya haddaanu maodha isagaa yidhahay cunin.
Waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya oo horeyna aan u iri.
Oo kaadi haddaba, wallahi bilahi ninkaas nin Xasan ni waa khaldan yahay walaalo Xasanow. Dadku waa dadkan madaxweynaha u ahay, waa inaad u naxdaa hadalkaad odhanayso. Bal imika hadalkaa in dad wadnuhu istaaga miyaad ka baqayn? Yah, hadal tan qof walba hadal tankiisa oo aanu ku dhimanin caloosh cunaha u maraya oo uu calaalin karayo waa inaad ku tiraahdaa, haddii kale miya khatar cadiim magaranaysa. Ismaaciil Cumar Geelle isaguna waxa uu yidhi waxaan meesha u imi inaan ku hambaliyo, ku bogaadiyo dowladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Xamse Barre muddadii ay xilka haysay sidii qoladii Al-Shadaadiin uga adkaatay maganays.
Tashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga, aad bay noo farax gelinaysaa intaa aan soo soconay.
Eeg, waa inaad fahantaa nin ay u markhaati furtay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Congaresska oo ay tiri muddo yar bad Al-Shabaab waddanka kaga saarta oo wax wanaagsan baad qabatay. Sidoo kale uu u maraq furay oo yidhi waan nin hambalyanaya wax wanaagsan qabateen. Ismaaciil Cumar Geelle ninkaas ayaad waxaad ku sheegaysaa marxuun, waa Xamse Barre.
Ra-iisul wasaare marxuum Dirgax, hore u soco in adeer, sida al-shadatiin aad uga cabaadaysa waan ka helay. Ku soco, ku soco. Meel walba wuxuu gelaya isagoo dirgaxda haya, gam dirgax gam. Alla ninku ya waa laga yaabaa ku yidhi. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Muqdisho iyo Jabuuti ama Saadir John iyo Mahdiye Cumar Geelle miyay ahayd magaceedoo kale yar, raalli ahaada, carabkaa yar xanuunaye, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle. Waxaan ku idhi isku waaro oo Ilaahay haynaga dhiga kuwii carruur badan dhalaan. Nin leeyahay waxaan ii sheegayaa geelaa faraha badan le Cumar Geelle lagu wareejinayo barh baan ku leeyahay, maadaamaan ahay odaygii guud ee ma garanaysaa dadka xeerxeeran waxay igu soo wareejiyeen no hataa alla bariga dee waa ku sidee muuqaalka leegiisa tas waa iga kaftanahay goosanin ya ciao.
Jacaylkii mudnaa wuu midho dhalo, markalan haddana bishii malabka galay, markalan haddana bishii malab.